Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn warar xooggan oo sheegaya in xilka laga qaadayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, agaasimaha immigrationka iyo mas-uuliyiin kaleoo ka tirsan dowladda. Magacaabista xubnaha loo wado labadaasi boos oo magacooda aynu helnay, iyo sidoo kale dood ka timid guddiga doorashooyinka oo beelaha qaar iska waalo lagu qancinayo xilalkan, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa shacabka degan iyo ciidankii ka haray ciidankii ka soo goostay Jubbaland Hoosingow. Waxay la hadleen warbaahinta, waxaanay sheegeen inay ka baxeen Jubbaland oo ay hoos tagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xubnaha hadlay ayaan sidoo kale kuu soo gudbi doonaa. Ciidankii ugu badnaa oo garoonka Aadan Cadde ka soo degay, kuwaasoo laga keenay dalka Turkiga. Taliyaha ciidanka dhulka Khaalid Cabdulaahi Cumar oo u qudbeeyey fariimaha uu u diray iyo ciidankan oo ka mid noqon doona ciidanka Jubbaland loo qaadayo ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale Muuse Biixi oo weeraray xisbiga Wadani, fariin kale u diray Kulmiye ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Daawadayaal, soo dhawaada. Xilka qaadis iyo magacaabis culus ayaa dhacaysa maanta laleeyahay. Xilalka ugu waaweyn ayaana waxaa laleeyahay waxaa laga qaadayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo sidoo kale agaasimaha immigrationka. Labadan xubnood ayaa ah aba labadan xil ayaa ah xilal waaweyn marka loo fiiriyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida wararka hadda warbaahintu ay qaada dhigayaan iyo xogaha hoose ee Suldaanka TV uu helayaba ay sheegayaan, guddoomiyaha gobolka waxaa loo wadaa nin laleeyahay Maxamed Amiir, aba magaciisana lagu soo koobay oo lagu sheegay in uu u badan yahay aba ninka loo badinayo in lagu bedeli doono Yuusuf Madaale inuu noqon doono. Maxamed Amiir ayaa ka tirsan xisbiga UPD, waana saaxiibada aadka ugu dhow ee madaxweyne Xasan. Dhowr kulan ayaa dhacay oo ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya ay la qaateen xubnaha doonaya guddoomiyaha gobolka in iyaga la siiyo, waxaana ugu dambeyn la isku afkartay inuu markaasi uu baxo Madaale lana magacaabo Maxamed Amiir, wallow laga yaabo in isbeddel uu ku yimaado oo nin kale la magacaabo. Dhinaca kale waxaa laleeyahay waxaa isagana xilka laga qaadaya guddoomiyaha hay-adda immigrationka ee dowladda dhexe Soomaaliya. Sida warbixintu sheegayso, immigrationka inkastoo 100% aan la dhihi karin, waxa suurtagalaha laleeyahay dadka loo badinayo in loo magacaabo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka dastuurka waxaa ku qoran xil wasiir waxaan ahayn inuusan qaban karin. Su-aashu marka waxay tahay, ma xilka wasiirka ka teg, yacni xildhibaannimadu ka tegi doonaa mise waa la bedeli doonaa? Dad aad ugu dhow Mustaf Dhuxulow ayaa u sheegay Suldaanka TV in isaga loo badinayo 70% in laga dhigo agaasimaha immigrationka. Su-aashu marka waxay tahay, muxuu ku xushay marka la isbarbar dhigo kursiga xildhibaannimo iyo immigrationka shaqo? Waxaa shaqo badan immigrationka, waana meelaha ay suurtagal tahay in Mustafa kursiga baarlamaanku ka tegi doono oo halkaasi uu aadi doono. Sababta marka, sida warbixintu sheegayso, ee beelihii iska dhex waaya guddiga doorashooyinka ayaa cabasha ka timid. Sabab dhinaca kale markaan ka eegno, waa 18 xubnood guddiga doorashooyinka. Laba xubnood waxaa qaatay beesha Habargidir, kursigaana waxaa ku fadhiya immigrationka beesha Habargidir. Beelaha Murusade iyo Xawaadle ayaa Hawiyaha marka la iska dhex waayey oo beelaha Hawiye waaweyn ku jira. Sida marka warbixintu sheegayso, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u sheegay immigrationka inuu sii doono beelaha Murusade, Xawaadlena wuxuu u sheegay nabad sugidda inay haystaan oo meeshooda ay joogaan. Sidaa daraaddeed in maadaama booskan boos weyn uu yahay immigrationka, in beesha Habargidir laba xubnood laga siiyey guddiga doorashada, weliba guddoomiye loogu daray guddiga doorashada, sidaa daraaddeed arrimahaasi ay yihiin. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, xilka qaadis xoogan ayaa ku socota beesha Habargidir marka guddiga doorashada laga soo tago. Sidan xogta ku helna marka, Mustafe yacni isaga loo badinaya. Waa laga yaabaa nin isagu wato iyo nin beeshu wadato in la magacaabo, laakiin xogta sidan u helnay ayaa sidaas. Wax way iska bedeli karaan oo sidan u sheegnay ee 100% lama dhihi karo waa dhab, laakiin siday noo soo gaartay ayaa sidaas. Madaalo marka isaga maxaa markaasi loo beegsaday, maxaase loo qoonsaday? Saad la wada socotaan, kursiga Madaale taniyo markii la magacaabay doodiisu way taagneed.
Bil walba waxaa miiska la soo saarayay kulanna la yeelanaya madaxweynaha xubnaha kursiga doonayay oo beelaha Mudulood ka mid a. Ballanqaadyo hore ayaa jiray oo madaxweynuhu ka ballan qaaday in muddo 2 sano la siiyo Madaale, kadibna kursigan loo wareeji doono beelaha Afar Galmaax oo markaasi ku xoogan caasimadda Muqdisho, maadaama beesha Daa'uud ay hadda kursigan ku fadhiso oo markaasi ka tirsan ee beesha Abgaal ama Mudulood. Madaale waxaa laleeyahay xil kale safiir ayaa loo wadaa isagana, oo in safiir laga dhigo ayaa laleeyahay waa suurtagal, maadaama uu yahay saaxiibka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isbedeladan maanta oo Khamiis in golaha wasiirada kulankooda lagu magacaabo ayaa loo badinaya. Dib u dhac waa ku imaan karaa, isbedelna waa ku imaan karaa, laakiin waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa wixii ku soo kordha. Wararkeena kale markaan eegno, daawadayaal, ciidamo xoogan oo ka yimid dalka Turkiga ayaa shalay lagu soo dhoweeyey gelinkii dambe garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidankan oo dhowr kun oo askari, dhowr diyaaradoodna ay keeneen isla garoonka Aadan Cadde, ayaa tababar loogu soo gabagabay xero ku taalla gobolka Isbeerta ee dalka Turkiga. Halkaas ayaa waxay ku soo qaateen casharo sanado ay markaasi lagu carbinayay. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Khaalid Cabdulaahi, ayaana ku soo dhaweeyey ciidankan isaga iyo saraakiil uu hogaaminayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidaan warbixinta ku helnay, marka ciidankan ay nastaan ay maalmo joogaan, waxay ku biiri doonaan ciidamada Jubbaland, waxaana la leeyahay halkaas ayayna ka howlgeli doonaan oo waxaa lagu dari doonaa howlgallada Jubbaland ka soconaya xilligan. Warbixinadu waxay intaasi ku darayaan sidoo kale in ay jiraan isku dayo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isku dayo iyo sidoo kale go'aano ciidamo kale oo hadda diyaar ah, sidaan xogta ku helnay, in loo diro gobollada Jubbooyinka, kuwaas oo iyagana lagu diyaariyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde oo halkaasi la gey doono. Dowladda Soomaaliya ayaa wadda diyaargarowgii ugu dambeeyey, Jubbaland dhankeeduna waxay wadaa iyaduna diyaargarowgii ugu xoogganaa abid, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la isku awood sheeganayo. Wararka dhinaca koonfurta Soomaaliya halkaas ayaan uga gudbayaa, Hargeysa ayaan eegaynaa. Saad la socotaan, madaxweynaha cusub ee la doortay 12-ka bishan Disembar ayaa lagu wadaa inuu la wareegay xilka. Intii uusan xilka la wareegin ayaa bannaankii lagu dagaalamaya. Yaa dagaalamaya? Wadani iyo Kulmiye. Wadanina mucaarad, yacni mucaaradnimada ayay weli ku dhegan yihiin oo waxay mucaaradayaan Kulmiye. Kulmiyana iyagoo xilkii aan wareejin ayay mucaaradayaan Wadani oo mucaaradkoodii ayay la soo taagan yihiin. Arrintaasi marka kulankii ugu dambeeyey golaha wasiirada shalay ay dhacay ayuu Muuse ka qudbeeyey, fariimo ayuuna u diray labada dhinac, isagoo u sheegay mucaaradnimada degdega xilligan Kulmiya uu sameynaya inaysan sax ahayn, mucaaradnimada weli Wadani uu ku dhegan yahay inaysan sax ahayn. Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa yeeshay kulankoodii ugu dambeeyey, waxaa looga dooday qodobo kala duwan oo xaaladda guud ee Somaliland ku saabsan. Shirkan kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Cali Mareexaan. Qodobadii shirka ku saabsanaa iyo waxyaabihii sida gaarka diiradda loogu saaray ayuuna ka hadlay. Wasiirku waxuu xusay in golo ugu horeyn bulshada u caddeeyey in xukuumaddu dusha u ridata dhammaan howlihii culaysyadii ay lahaayeen doorashooyinkii isi saarnaa ee madaxtooyadu ay markaasi qabatay ee golayaasha deegaanka, tii wakiilada, si loo dhiso oo loo adkeeyo dhismaha dhidibadana loogu taago dowladnimada, ayuu yidhi Cali Mareexaan. Golahu wuxuu sidoo kale si mug iyo miisaan leh ugu mahadnaqayaa taageerayaasha baaxadda leh ee Kulmiye iyo xukuumaddiisa siday codka u siiyeen in xisbigooda ay soo saaraan. Golahu wuxuu bogaadinayaa soona dhoweynayaa sumcadda iyo guusha ay soo hooyeen doorashooyinka hufan ee ka dhacay Somaliland. Wasiir Cali Mareexaan ayaa waxa uu sheegay in golahu isla qaatay in sidii horeba loogu yaqaanay xisbiga Kulmiye isu diyaariyo xisbi mucaarada oo markaasi mucaaradnimada ay soo dhoween. Intaasi kadib waxaa mikrofoonka qaatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay warbaahinta. Wuxuu kelimado ka kooban oo dardaaran iyo hoga tusaaleyn isugu jira shirka ka jeediyey. Wuxuu ugu horeyn u mahadnaqay golihiisa wasiirada. Wuxuu guul weyn oo taariikhiya ku tilmaamay sharafta iyo sumcadda doorashooyinka isi saaran ee markaasi qarashku uga baxay 90% ee dusha u ridata xukuumadda Muuse Biixi iyo shacabkuba.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu fariin walaalnimo aba waayeelnimo u diray bulshada reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafad. Wuxuu labada dhinacba ugu baaqay inay cagta dhulka dhigaan ee istaageeraan, go'aanada la gaarayana aysan noqon kuwo markaasi liddi isku ah oo midiyaha la isku afaysanayo. Qolyaha mucaaradka waxaan leeyahay, ayuu yidhi, doorashadii waad hesheen, waanu markaasi idiin hambalyeynay, qaran aynu wada dhisno, go'aankeenna waa sidaa, mucaarad dambe ma jiri doono, aad tihiin ogaada, muxaafadaad tihiin. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale la hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay inay fursad siiyaan maamulka la doortay iyo dowladda Ciro, xukuumadda uu soo dhisi doono. Qolyaha Kulmiye waxaan leeyahay, ayuu yidhi, haddii doorashadii ee markaasi ina laga helay ee doorashada waynu markaasi nalaga guuleystay, ee taageera, fursad siiya cidda markaasi la doortay ee mas-uuliyadda la siinayo ama loo dhaariyay. Dhinaca kale, xukuumadda Kulmiye ee hadda xilka kasii degaysa ayaa lagu eedeynayaa boob inay ku bilowday baabuurtii ee dowladdu ay lahayd oo ay ku howlgalaysa. Dad shacab ah ayaa sida ugu badan duurka la galaa laleeyahay gaadiidkii dowladda, waana waxyaabaha lagu eedeynayo xukuumadda Kulmiye oo sida weyn loogu dhaliilaya xilligan. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa inay jiraan go'aano iyo tallaabooyin culculus, sidaan xogta ku helnay, oo markaa xukuumadda uu soo dhisay Cir ay qaadi doonaan si dib loogu soo celiyo baabuurta la dhacay oo markaasi xubno, sida warbixintu xusayso, ee xukuumadda Kulmiye u ogolaatay ay duurka la galeen. Intaas ayaa ugu waaweyn wararkeenna, dib aanan ka faalloo doona oon ka falaqay doonaa wixii ku soo kordha. Fadlan muuqaalkan like saar, dadka Soomaaliyeed gaarsii. Innagu mucaaradna ma nihi oo lama shaqayno, xukuumadna kama tirsani, dowladna ma taageerno, wariye Soomaaliyeed ayaan ahay. Intaas inaad ila fahantaanna waan rajaynayaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.